Kulan wadatashi ah oo ay yeesheen xubno ka socda golayaasha dowladda Puntland iyo shacabka magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo kor u qaadista amniga, horumarka, iyadoo la taageerayo xukuumadda dowladda Puntland. Xubnaha ka socday golayaasha dowladda oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda, kuwaasi oo matalaadoodu ka timid gobolka Bari, ayaa shacabka uga warbixiyey qorshayaasha lagu horumarinayo guud ahaan Puntland, gaar ahaana gobolka Bari.
Maantay Ilaah baa mahaddaa iskale, waxaa inala jooga wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolka Bari. Waxayna inoo ku yimaadeen inayna xog waraystaaniin, inoo kana warbixiyaan siyaasadda dowladda Puntland. Siyaasadda dowladda Puntland oo ah nabadgelyada, horumarka, siyaasadda guud ee Soomaaliya. Intaasba inay noo ka warbixiyaan, idinkuna aad ku darsataan wixii talooyin ah. Waxaa kale oo la rabaa inaynu taageero hadafka iyo go'aamada dowladda Puntland leedahay oo ah isku tashiga, dhinac walba inaan iskaga tashano haddii la hadmo. Waxaad la socotaan in isku tashi lagu dhawaaqay. Isku tashigaa dadkii taabagelin lahaa waa innaga wey. Inaynu taabagelino isku tashigaasaa laynaka rabaa haddii la hadmo.
Waxa uu daaran yahay oo aynu maanta isugu nimi inay kala war qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirada iyo xildhibaanadii inagu matalayay Puntland, iyo inay warbixin inaga siiyaan ajandaha guud iyo siyaasadda dalku meesha ay marayso, iyo sidii aynu u garab istaagi lahayn ulana jaanqaadi lahayn dowladdeenna, iyo sidii aynu isku tashi iyo wax wada qabsi iyo innagoo gacmaha is haysana dhammaanteena wax wada qabsan lahayn. Sidaan wada ogsoonnahay, waddanka waxaa ku soo siyaaday oo aynu ognahay siyaasado iyo arrimo culculus oo la xidhiira arrimihii dastuurka. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay inay wasiiradu insha Allahu iyagaa warbixin doonee xaaladda waddanka uu marayo iyo siyaasad ahaan iyo horumar ahaanba iyagana la wadaagaya insha Allahu tacaala, oo golihii xukuumadda inagala jooga. Annagu ka degmada Boosaaso ahaan waxaan rabaa inaan ku daro wax yar. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa horta intii ka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf bay noo tahay in haldoorkii iyo dadkii qiimaha ku lahaa, sumcadda ku lahaa bulshada ay maanta joogaan kana soo qayb galeen kulankan. Waxaan ku darayaa in magaalada Boosaaso uu haddeer uu ka socdo horumar ballaaran intii aanu xilka joognay.
Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolku waxay ka sheekeeyeen warar farxad leh. Boosaaso waxa ugu muhiimsan in la yidhaahdo Boosaaso waa amni, waana wax lagu farxo runtii. Amnigu iskama iman, waa la shaqeeyey, ciidankaa shaqeeyey, dadkaa shaqeeyey, mujtamacaa shaqeeyey. Waxa weeye amni wax ka fiicini ma jiraan. Allaahuma innaa nasaluka alamnu waaliimaan baa la yidhi. Haddaan amni jirin iimaan ma jiro, salaad lama tukan karo. Waxa ugu muhiimsan cibaadada waa salaad. Amniga wax ka qaalisani ma jiraan. Walaalayaal, amniga ha lagu dadaalo, ha lala shaqeeyo madaxda gobolka iyo madaxda degmada, ha lala shaqeeyo ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waa in bulshadu shaqaysaa. Bulshadu waxay hormartaa markay bulshadu noqoto dhammaanteed wada boolis noqoto oo ay tidhaahdo waxaasaa khaldan, halkan baa waxaa maray qofkaas dembiilaha ah. Waxaa la rabaa dhammaanteen inaan booliis noqonno oo aynu iskaashanno oo ciidamada laga shaqeeyo oo amniga laga shaqeeyo.
Puntland iyo difaaceeda waa inaan Puntland baan u dhaaranay, gaar ahaan laakiin gobolkaan ka baxnay oo dee gobolka Bari baan ka soo baxnay. Maadama aragtiyada waxay ahayd horta qorshaha kuwaad wuxuu ahaa maadama gobolka nimi dowladduna cusub tahay, xukuumadda hadda bil bay jidhaa, Ramadaan bilowgiisa baa la ansixiyey, muddada bisha Ramadaan baa lagu jiray inaan maadama gobolka bulshada aragno, wareysano, dhegeysano talooyinkooda iyo qorshayaashooda ay hayaanin. Qorshaha waxaan ka bilownay gobolka iyo degmada iyo qeybta, waraysi baan la yeelnay, xog badan bayna siiyeen. Sida wasiirku sheegay, maasha Allah, wax badan bay qabteen, ilaahay karameeyo. Amniga wax badan baa laga qabtay, horumarka magaalada wax badan baa laga qabtay.
Arrimaha dib ugu noqon maayo oo saaxiibada iga horreeya baa ka sheekeeyey. Arrintaa rabno inaan ka warrano waxay tahay xukuumaddu siyaasaddeedu inay qaabilsan tahay oo siyaasadda xukuumadda inaynu ku soconno. Annaguna waxaanu qaabilsannahay codkiinii baan xambaarsannahay baan golaha shacabka.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.